Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a qabanqaabada shirka 20-ka bishan lagu ballansanaa ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayay doorashooyinka oo qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho. Hay-adaha garsoorka oo dib u bilaabay dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Maleeshiyaad hubaysan oo gubay guryo ku yaala tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyn. Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka hadlay xadgudubyada ay wado Israel. Akhbaaraadka dhinaca dibadda warka aan idinku haynana waxaa ka mid a Gaza oo ahayd wakhtigii ugu dhimashada badnayd iyo weliba ururka Xamaas oo gantaaladii ugu badnaa abid ku riday Israel. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aad xiisa badan oo ay ka mid tahay xubintii ciyaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimo. Waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wakiilo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka, kuwa oo gogol xaar u ah shirka 20-ka bishan lagu wado in uu Muqdisho uga furmo madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in wakiilada ka socda dowlad goboleedyada oo ku kulmaya magaalada Muqdisho ay gogol xaar u yihiin qabanqaabada shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. U diyaargarowga shirka 20-ka May oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda. Waxaan guddiga qabanqaabada ee ka socda dowlad goboleedyada ay maanta soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi Macalimow oo warbaahinta uu waramayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyey maamulka iyo amniga guud ee doorashada dalka ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in ay kasoo qayb galaan shirka 20-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa dib u bilaabay dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha Yuusuf Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey goorta ay dib u bilaabanayso dacwadaha aan ciqaabta ahayn oo ay qaadi jireen maxkamadaha dalka, kuwaasi oo kol hore loo hakiyay caabuqa coronavirus dartiis. 16-ka bisha May ayuu amray guddoomiye Baashe in dib loo furo dacwadaha aan ciqaabta ahayn, sidoo kalena racfaanka wakhtiga uu ku dhacay iyo inta dacwadu hakadka ay ku jireen ayuu amray in la ogolaado in ay wakhti dheeriya ay u helaan dadka muwaadiniinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isaga oo tixgelinaya baahida loo qabo in dib loo bilaabo dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee muddada hakadka ku jiray uguna jiray xarunka COVID-19 dartiis, bulshaduna si ay u hesho adeegyada cadaaladeed ee ay u baahan tahay, waxaan soo saarnay go'aanada hoos ku xusan. In laga bilaabo 16-ka bisha wixii ka dambeeya, wixii dacwad ee aan ciqaab ahayn la horkeeni karo maxkamadaha. Waxaa la farayaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale ee bahda garsoorka inay si buuxdo shaqadooda ay ugu soo laabtaan una bilaabaan muddaynta iyo weliba garmaqalka dacwadaha aan ciqaabta ahayn laga bilaabo maalinta Isniinta oo maanta ah. Dhammaan racfaanada wakhtigooda uu dhacay muddadii uu jiray caabuqa coronavirus ee loo hakiyay arrimaha garsoorka waa in dib loo bilaabaa. Sidaasi waxa ay ku qornaayeen qodobadaasi war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha sare ee maxkamadda Baasha Yuusuf Axmed. Maleeshiyaad ayaa gubay guryo ku yaala tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay maleeshiyaad hubaysan ay gubeen tuulooyin ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisado dagaal. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Bacaad Buuko, halkaasi oo meel u dhowa ay isku horfadhiyeen laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay, kuwaasi oo kulamo lagu xalinayay ay ka socdeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhaawac iyo dhimasho iyo burbur hantiyeed, iyadoo dadka tuulada laga gubay guryihii ay ku noolaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin guryaha la gubay ee ku yaala tuulooyinka hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay wadeen shirar lagu xalinayo khilaaf ka dhashay dhul ay isku haysteen beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii dhinaca dibadda, hase ahaatee xubintii ciyaaraha aan markan eegno.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Isaaka waxaana kusoo qaadan doona kulamadii xalay la ciyaaray. Kulamadaas waa kulamo aad u xiiso badan oo wada ciyaarana Premier League. West Bromwich Albion weliba Liverpool ayaa wada ciyaaray. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badan ayaa waxa ay noqotay in goolhaya Alisson Becker uu badbaadiyey kooxda Liverpool kadib markii ay gool iyo gool ay la dhaafi waayeen kooxda West Bromwich Albion. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badan ayaa waxa ay ahayd ciyaar aad u xiiso badneed oo welibana barbaro ee laisla dhaafi waayey, iyadoo ay daqiiqadii ugu dambeeyey goolhayaha Alisson Becker horna lasoo tuuray uu madaxa la helay kadib markii saddex dhibcood oo nadiifa uu jeebka ugu shubay kooxda Liverpool, taasoo ay noqotay in rajadooda ay Champions League ugu soo bixi lahaayeenna ay halkaasi ka heleen. Ugu dambeyntiina Alisson Becker ayaa gool madaxa ku dhalay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta, kooxdiisana siiyey saddex dhibcood oo muhiim ah. Dhanka kale, kulamo kale ayaa la ciyaaray. Everton iyo weliba Sheffield United waa la garaacay. Everton Sheffield United ayaa 1-0 ku garaacday, waa laga badiyey Everton. Dhan kale, Crystal Palace iyo Aston Villa 3 gool iyo 2 Crystal Palace ayaa ku adkaatay. Tottenham waxay garaacday Wolverhampton oo 2 gool iyo 0 ayay ku garaacday. La Liga Spain kulamo ayaa la ciyaaray. Athletic Bilbao iyo weliba Real Madrid ayaa kulankii aadka u xiisaha badnaa. Macalin Diego Simeone kooxda uu hogaamiyey Atletico Madrid iyo weliba Osasuna oo iyana wada ciyaarayay. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badnaa ayaa daqiiqadii ugu horreeyayba waxa ay ahayd kulan isha lagu wadahay, iyadoo Barcelona la garaacay oo ay Celta Vigo garaacday ayaa kooxda Real Madrid ayaa waxa ay guul dirqi ay ka gaadhay kooxda Athletic Bilbao kulan ka dhacay garoonka Athletic Bilbao, kaasoo ay ku garaaceen 1 gool iyo 0. Kulankani ayaa ahay mid aad ay labada kooxoodba ay u ciyaarayeen si taxadir leh oo ku jirto, welibana ay doonayeen in ay ku dagaalamaan marka la eego dhinaca weerarka. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhamaatay 1 gool iyo waxba oo ay ahayd in kooxda Athletic Bilbao ay ku dhigtay, laakiinse ay ka badisay Los Blancos. Ayaa Atletico Madrid oo ay iyana ciyaarta hal mar ayay soo wada galeen ciyaaraha Liga Spain oo ay isha lagu haya ayaa gool laga dhalay daqiiqadii ugu dambeeyay. Alberto Luis Suarez ayaa badbaadiyey oo 2 gool iyo 0 ku garaacday kooxda Atletico Madrid aan iraahday Osasuna. Sidaas ayaa waxay noqon doontaa in ay kooxda Atletico Madrid iyo weliba kooxda Real Madrid ay ciyaaraan kulan dheeri ah, kaasoo ay ku kala bixi doonaan horyaalka Liga Spain. Kulamadaas ayaa u xisaab badnaa. Cadiz iyo Elche 3-1 Elche ayaa ku adkaatay. Deportivo Alaves Granada ayay 4 gool iyo 2 gool ku garaacday. Getafe Levante ayay 2-1 ku garaacday. Real Betis 1-0 Huesca ayay ku xasuuqday. Real Sociedad iyo weliba Villarreal 4 gool iyo weliba gool Real Sociedad ayaa ku adkaatay. Valencia 0 ayay afar ka kicisay iyo 1 ay ku garaacday. Villarreal weliba Sevilla waa la garaacay oo 4 gool ayaa Villarreal ku xaaqday. Sida ayaa loo ciyaaray. Mainz iyo weliba Borussia Dortmund Jarmalka kale haddii aynu eegno, 3 gool iyo gool Borussia ayaa ku adkaatay. RB Leipzig iyo weliba Wolfsburg 2 gool iyo 2 gool ayay ku hesheen. Dhanka Serie A Talyaani kulamo ayaa la ciyaaray. Napoli ayaa iyadana Champions League-geeda waxa uu ku jira qalqiil, iyada iyo Juventus.
AC Milan, kuwaasoo ay AC Milan ay 0-0 Cagliari la gashay, taasoo iyana ay ka dhigaysa in AC Milan ay kulamo kale ay soo ciyaarto oo ay rajadeedii Champions League ay dhibaato gasho. AC Milan waxay la ciyaaraysaa kooxda Atalanta oo madax adag, taasoo ka dhigan in ay ku adkaan doonto. Waana arki doonaa. Parma iyo weliba Sassuolo 3 gool iyo gool Sassuolo ayaa ku adkaatay. Udinese iyo weliba Sampdoria 1-0 Sampdoria ayaa ku adkaatay. Benevento Crotone ayay garaacday oo 2-0 ayay ku garaacday. Waa hagaagi dhegeystayaal saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subaxna saaka waa igeynta.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Daawud Cismaan Alkhasaala oo inoo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaaraadka dhinaca dibadda. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka hadlay xadgudubyada ay waddo Israa'il. Hadal uu jeediyey xogayaha Ururka Iskaashiga Islaamka, Mudane Yuusuf Al Cuthaymi, oo uu ka jeediyey kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee ururkaasi, ayuu ku cambaareeyey xadgudubyada Israa'il ay ka wado goobaha barakaysan ee dhulka Falastiin. Xogayaha ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamka inay mas-uuliyad ay iska saarto sidii loo joojin lahaa xadgudubyada iyo gardarada ay waddo dowladda Yuhuudda ee Israa'il kuna hayso shacabka Falastiiniyiinta. Xogayaha ayaa sheegay inuu ururka Islaamka uu garab taagan yahay shacabka Falastiiniyiinta, kana shaqaynayo sidii uu ku heli lahaayeen dowlad ay caasimadeedu tahay Qudus. Xogayaha ayaa ugu mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya shirka ay isugu yeertay wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Islaamka, kaas oo looga arrinsanayo sidii loo taageeri lahaa shacab weynaha Falastiiniyiinta. Magaalada Qasana waxay u ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo weliba Falastiiniyiinta. Duqeymaha cirka ee Israa'il ee magaalada Qasa ayaa Axaddii shalayta waxaa ku dhintay 23 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Duqeynta ayaa ahayd tii ugu dhimashada badnayd tan iyo markii toddobaadkii hore dagaalka uu ka dhex qarxay Israa'il iyo Xamaas. Subaxnimadii hore ee Axadda, Israa'iil ayaa duqaysay guriga hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee ku yaala Qasa, waxaana dagaalka uu galay maalintii toddobaad oo xiriir ah. Si rasmi ah looma oga inuu gurigaasi uu ku sugnaa hogaamiyaha Xamaas. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa soo warisay in ay u badan tahay in isaga iyo madaxda kale ay ku sugan yihiin goobo kale. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Israa'il iyo Falastiiniyiinta ayaa ku sugan Israa'il, waxaana lagu wadaa in Isniinta maanta uu kulamo la qaato hogaamiyayaasha Israa'iil iyo weliba kuwa Falastiiniyiinta, isagoo Daanta Galbeedna kulamo kula qaadanaya saraakiisha iyo madaxda Falastiiniyiinta si loo helo xasilooni waarta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta xaaladda dagaalka ee ka socda ka hadli doona, isagoo kala hadli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa iyagana Talaadada soo socota shir muuqaal ah oo ay kaga hadlayaan dagaalka sii xoogaysanaya u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta yeelan doona. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday Isniintii hore ayaa ugu yaraan 145 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, oo ay ku jiraan ugu yaraan 41 caruur ah iyo weliba 22 haweena, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Ururka Xamaas ayaa gantaaladii ugu badnaa ee abid ku riday Israa'il. Waxaa markii ugu horeysay Israa'iil ku dhacay gantaaladii ugu badnaa ee abid lagaga soo rido dhinaca marinka Qasa, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Jenaraal u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in tan iyo Isniintii hore 3000 oo gantaal ay Xamaas ay kusoo riday Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in gantaalada ay ridayaan Xamaas ay yihiin kuwa ka dheereeya marka la barbar dhigo gantaaladii horay looga soo ridi jiray dhinaca Qasa, sida dagaalkii 2006-dii ee dhex maray iyaga iyo Xisbullah.
Balse hadda waxa uu sheegay in ay heleen gantaallo ka dheereeya kana xawaaro badan kuwii ay horey u haysteen, taas oo ka dhigaysa in ururka Xamaas uu hadda dagaalkooda ama gantaalada ay ridayaan uu saameyn karo xaaladda amni ee gudaha Israa'iil. Dhegaystayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Radio Kismaayo. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Intaan warkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.